3 beri oo uu Garowe joogay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, socdaal qaatay muddo ka badan intii la filayey ayuu ku tegey Garowe iyo Puntland. Madaxweynaha ayaa Puntland madaxdeeda kala hadlaya sidii xidhiidhka labada dhinac u noqon lahaa mid ugu yaraan ka maran xanaf haddii aan la helayn wada shaqayn figta sare gaarta. Wadahadalka ugu badan waxa uu Xasan la qaatay madaxweynaha Puntland, musharaxuu kula tartamay doorashadii dhoweyd, dhinaca kalena loo arkayey in codadkiisii wareeggii ugu dambeeyey ay ku biireen sanduuqa doorasho ee guusha u horseeday Xasan Sheekh Maxamuud. Wadaxaajoodyada oo inta badan ku qotomay iska dhayista dildilaacii doorashada, ballankabaxyadii dhinacyadu tirsanayeen, wax wada qaybsiga dheefta lagu helo magaca dowladnimo, mashaariicda caalamka iyo awoodaha dowladnimo ee aan shaacsanayn ayay doodaha labada dhinac ku dulfurmeen bilowgiiba. Inta badan adeegyada dowladdu bixiso ama ku hesho kaalmo dibadeed dood badan lagama gelin, waxaana sidooda layskula qaatay qodobo heshiis hore u qornaa, marar badanna madax kala duwan ay saxiixday. Faalanqaynta iyo faallada ugu badan waxaa laga yeeshay laba cutub, waa kuwo waaweyn, kuwaasoo kale ah wadaagga macaashka iyo hantida lagu hego magaca dowladnimo. Soomaaliya madaxda joogta waxa ay leedahay awood ay ku saxiixdo heshiisyo aan la marin baarlamaanka. Heshiisyada labada dhinac ee isfahamku ay ka gaareen waxaa ka mid ah qaybsiga dulsaarka qaadka, taasoo labada dhinac ku heshiiyeen in qaraabada dhow ee labada madaxweyne jaadka Kenya ee tegaya Puntland loo xidho $4.50, halkii kan koonfurta ka ahaa kan tegaya gobollada waqooyi bari Puntland waxa uu noqonayaa $2.50 oo ay qaadanayaan qaar ka mida dadka ugu dhow ee madaxweyne Deni. Laba, saxaaxa heshiisyo qandaraas oo kooxda Deni si gaar ay u soo gudbiyeen, sida shirkad gaar ah oo macdanta ka baaraysa buuraha gobollada Bari iyo Sanaag, shatiyada maraakiibta jariifka iyo heshiisyo la xidhiidha kuwo laga leeyahay dalalka Khaliijka oo aan horey u haysan saxiixa federaalka. Waxaana ugu weyn kan marsada Boosaaso oo sida la aaminsan yahay lacag cusub ay ku bixin doonto shirkadda laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ee DP World. Saddex, awoodaha qarsoon ee xilalka federaalka ayaa labada dhinac ay ka wada hadleen. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay haddii Xasan uu oggolaado in xilalka aan ahayn awood qaybsiga 4.5 ee dhinaca Puntland ama saamiga guud ee beesha Daarood uu isaga lagu maamuuso. Xilalka aadka looga hadlay waxaa ka mid ah guddoomiyaha bangiga dhexe, agaasimaha hay'adda socdaalka iyo taliyayaasha ciidamada qaarkood iyo safiiro. Dhammaan Deni ayaa ka aragti ka lahaa in loo dhiibo dad isaga siyaasad ahaan taabacsan. Waxaa intuu kulanku u socday labada dhinac ay isla soo qaadeen in taliska ciidan ee Puntland ku matali doona federaalka aan laga dhigin shakhsi madaxweyne Xasan Sheekh xilkaasi u wato, balse aad ugu dhow mucaaradka Deni. Qodobkan weli waxaa ka taagan dood, waxayna u badan tahay in mar kale laga sii wada hadlo, ayay xaqiijinayaan ilawareedyo muhiima. Dhammaan qodobada ayaa ah kuwo ka baxsan intii laga filaya socdaalka, taasoo ahayd in si furan adeeg bulsho looga wada hadlo, balse taasi ma dhicin. Waxaa lagu guul darraystay in la soo saaro warmurtiyeed sida ilaa iyo hadda muuqata. Dhinaca kale, qodob kale oo weli dhammaan dhinacyadu ay eegayaan waa arrinta ku saabsan shirka dowlad goboleedyada iyo federaalka, kaasoo la xaqiijiyey in Garowe ay marti qaaday in lagu qabto halkeeda oo iyadu ay marti gelinayso, laakiin sida ay dowlad goboleedyadu ku aqbalayaan ayaa iyana su'aal ay ka taagan tahay. Madaxweyne Xasan haddii uu shirkan iclaamiyo, Siciid Denina uu ku aqbalo oo soo dhoweeyo, ama ugu yaraan uu ka dhex shaqeeyo sidii dowlad goboleedyada iyo Xasan ay isku fahmi lahaayeen kadib dhismihii xukuumaddiisa, waxaa maanka lagu hayaa sida dhammaan dhinacyadu ay ku wada aqbali karaan dhawaaq ka yimaada Villa Soomaaliya oo ah Garowaha la isugu tago.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.